Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii ay ku dagaalameen halkaasi maalintii shalay ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi iyo maleeshiyaad hubeysan, kaasoo khasaaro dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dagaalka ku dhex maray degmada Jalalaqsi ciidamada maamulka degmada iyo maleeshiyaadkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada AUSSOM ee Jabuuti ee ku sugan degmadaasi Jalalaqsi ay gudaha u soo galeen si ay u kala dhexgalaan dirirta dhexmaraysay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaadka hubeysan. Wararka ay intaas waxay ku darayaan in maleeshiyaadkii dagaalka la gashay ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ay dib ugu gurteen degmadaasi ayagoo ku sugan duleedka degmada, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, xildhibaan Dhegaweyne oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay degmada Jalalaqsi, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay degmadaasi inay halkaasi ku joojiyaan dirirtaasi, inta badanna xal lagu dhammeeyo wixii khilaafaad jira. Waxaana baaq u jeediyey waxgaradka iyo nabadoonnada ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo Buuloburte inay arrinkaasi ku baxaan, sidoo kalena sheegay in cadow ay ku hareersan yahay oo kala jeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab eena khilaafkooda meesha ay ku joojiyaan dhinacyada ku dagaalamayo Jalalaqsi. Wuxuu baaq u jeediyey maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inay ku baxaan dagaalkaasi ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa xaaladda foosha xun ee ka dhacday degmada Jalalaqsi. Halkaas waxaan leenahay dadka arrinta ka dhacday arrin lagu farxa maaha, waa wax dhibaato ah. Dadkii ku dhintana waxaan uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay weyna subxaana watacaala u naxariisto, intay wax ku gaareen Ilaahay u boogadhayo. Arrin xaaladaasna waxaan rabnaa in la qaboojiyo. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkaas. Waxaan rabnaa dadka deegaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dadka reer Jalalaqsi iyo degmada Buulo Barde u dhow dadka joogo, waxaan rabnaa in arrintaas lagu baxo, in la qaboojiyo xaaladaas, in biyo lagu shubaan rabnaa. Dadka degan degmada Jalalaqsi waxaan leenahay walaalaad tihiin, ehelaad tihiin. Waxaan rabnaa xaaladaas in intaas hadda ay joogto ay ku ekaato. War cadabaad leedihiin, cadabaad igu hareersan, argagixisa afarta qable idiga joogto. In degmada Jalalaqsi gudaheeda wax laga baaqsan kara ay ka dhacaan waa wax fiican maaha. Anaga haddaan nahay xildhibaanada afkooda anoo ku hadla dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa halkaas matalaada u leh, waxaan ka tacsiyeynaynaa xaaladda meeshaas ka dhacday, waana ka xunnahay. Waxaana rabnaa in xaaladaas lagu baxo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo golaha fulintana waxaan leenahay xaaladaas inay ay si deg dega wixii la qaban kara looga qabto oo tillaabahoo laga qaadi kara.
Maalintii shalay ayaa rasaas aad u culus ay ku waabariisteen dadka reer Jalalaqsi, inta badanna saameyn xooggan ku yeelatay ganacsigii iyo adeegyadii waxbarasho ee ka jiray gudaha degmadaasi Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bila ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.